Ururka Midnimo ee dhalinyarada degmada Faraweyne ayaa u kurgalay xaaladda waxbarasho ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee kala ah Qudhaca, Gorayo iyo Cabdisamed. Waxaanay halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka iyo macallimiintii dhigayay oo sheegay in gebi ahaanba 3dii sane ugu dambeeyey qaar ka mid ah tuulooyinka aan waxba laga baran. Waxaanay cabashooyin kala duwan u direen wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobihii kala duwanaa ay marayeen guddoomiyaha ururka Midnimo.
Iskuulkani waxyaabaha uu u baahan yahay ama baahiyaha yaalla waxaa ka mid ah: kow, iskuulkani waxa weeyaan ma lahaa meel ay ardayda ama carruurta yar wax ku baranaysa ay biyo ka cabaan ma laho. Wuxuu u baahan yahay barkada loo dhisa wuu u baahan yahay iskuulkani, oo waxa weeyaan saanu aragnay meel ardaydaasi ay ka cabaan ama ay biyo ka helaan ma laha, oo barkad majaroorkaana iyadoo laga faa'iidaysanaya in barkad loo dhiso oo halkaa barkad dhisma ama looga qodo ama loo sameeyo ay ka cabaan ayaa waxyaabaha ay u baahan yihiin ka mid a. Sidoo kale iskuulkani dee waa ku cidhiidhiyo. Iskuulka intaa leegba waxaa ku wada dhiganaya ardaygii ula ahaa ilaa kii 5 ahaa iyo ilaa iyo madarasadii oo malcaamadii qur-aanka ayaa ku wada kulmaya, waxa uu iscidhiidhsanaya oo adkaad arkaysana labada galaas intaa leeg ayay iscidhiidhsanayaan, isku bebedelayaan. Waa dhibaato weyn oo jirta in ardaygii ula ahaa iyo ardaygii galaas 5 ahaa ama wax ka sarreeyey ahaa iyo ardaygii malcaamadda dhiganayay inay laba galaas ku kulmaan, ay laba galaas iskugu wada yimaadaan oo laba qol la isku weydaariyo, waa dhibaato. Markaa iskuulkani ballaadhina wuu u baahan yahay. Iskuulkani waxyaabaha kale u baahan yahay waxaa ka mid ah wuu jajaban yahay oo uu burburay, hadday noqoto bilifoonkiisa ay noqoto ama siliigii dusha ay noqoto, hadday sibidhkii hoose noqoto, hadday kuraastii ardaydu ku fadhiisanaya noqoto. Dayac weyn baa ka muuqda, wuu burburay ama wuu baaba'san yahay iskuulkani. Iskuulkan maanta markaad aragto ma odhanaysid kanaa cidi ku dhigan jirtay ama dad geli jireen, isma odhan kartid. Iskuulkaasi haddaad gudihiisaa gasho kale kamarada waad arkaysaane, waxa weeyaan kuraasi ma taallo, ee sabuurado ma yaalaan, daaqadihiisi way jajabeen, bilifoonkii dusha ama siliigii dusha wuu ka jajabay. Idan xitaa xoolo lagu aamini maayo haddii xoolo lagu xareeyo iskuulkaas. Dad iska dayna wax ku dhigtaane, xoolo laguma aaminayo. Saa darteed waxaa nala jooga kolley odayaashii tuulada iyo qaar ka mid a macallimiintii waynala joogaan, iyaguna insha Allah waynala hadli doonaan. Iskuulkani wuxuu u baahan yahay dib u dhis iyo dayactir buu u baahan yahay, oo waxa weyn inta dhisana in la dayactiro oo agabkii ardaydu wax ku dhiganayeen, hadday kuraastii tahay, hadday sabuuradihii tahayba loo keeno, iyo in dhismihiisa kaleba ama dhismihiisa kaleba la dhammaystiro oo dib loo dayactiro ayuu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay iskuulkani in dee la ballaadhiyo, labadan galaasoo keliya baaba'ay iyagana la dayactiro, in kalena lagu daro ayuu iskuulkani maanta u baahan yahay. Dadkani waa muwaadiniin, waa dad ka tirsan dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa cashuur bixiyayaal, waxay xaq u leeyihiin waxa qaranka kale ama ummadda kale Somaliland helaysa in iyaguna helaan. Iskuulkani waxyaabuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah ballaadhin buu u baahan yahay, oo ardaygii maanta 4 ahaa iyo ardaygii markaasi ahaa ule ahaabaa meel ku wada dhiganaya oo hal galaas ku wada dhiganaya. Waxa weeyaan iskuulkani wuxuu u baahan yahay in la ballaadhiyo oo intan dhismay inta ka badan loo sameeyo, si ardayda dhiganaysaa ay u hesho markaasi ay meel ay galaasi ay ku kala dhigtaan ama ay ku kala faalalaan ay u helaan. Waxyaabaha kale u baahan yahay waxaa ka mid ah macallimiintii, in iskuulkan macallimiin loo sameeyo oo loo kordhiyo macallimiinta. Sidoo kale in macallimiinta wax ka dhigayena loo sameeyo mushaar.
Dhankooda dadka deegaanka oo iskugu jiray odayaasha iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardaydii ayaa sheegay in gebi ahaanba dhowrkii sano ugu dambeeyey aan iskuuladan intooda badan waxba lagu dhigan, islamarkaana ay fariin dheer u dirayaan wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Deyr male iskuulku, meel garoonna male. Manhajka waa saa uu sheegay, in yaroo sample oo waqtigii Cabdilaahi Dheeraa ayaa ka dambeeyey Samsam, laakiin majority ardayda buwaagta ay haystaan waa manhajkaa hore. Falilah alxamdu, wasaaradda iyo maamulkaagaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada iskuulka tuulada Goryo. Waxa mid kale waxaan uga mahadnaqayaa anigoo nasiib wanaag ka mid noqday qoladii teacher trainingka ee sanadka la siiyey ee jaamacadda Hargeysa. Ayuu iskuulkaygu laba macalin baanu nahay xagga iskuulka, saddex macalin iyo macalinka aan gunaysnayn oo isna qaybta diiniga. Marka waan uga mahadnaqaynaa teacher trainingka ay nagu dareen oo anugu maamulaha macalinkiina ka qayb galay. Baahiyuhu dee lama soo koobi karo, baahiyu aad bay u badan yihin, waayo ta iskuulka dayrkiisoo kale dhib baa naga haysto, xoolu way iska yimaadaan, albaabadoo kale ciyaal baa nagaga jebiyey marka qaarkood, birta qufulka qori naga geliya, waashmaan ma lihin, nadiifise ma lihin, waa baahiyaha jira iyaguna.
In badanna waanu dalbanay, insha Allah inay noo iman doonaan baan jeclay, maadaama ururkii maanta inoo yimaadeen. Cid kasta oo dhaqdhaqaaqaysa oo soo dad deegaanka danaynaysana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa iyo wax kastoo nala qabanayo insha Allah.
Saa walaalkee sheegay, waxay anigu odayaashii deegaanka. Iskuulka 2 sannadood waxba laguma dhigin, mushaarkoogina macallimiin baa qaata. Waad arkaysaan maanta siduu yahay, siduu jajabay daaqadiisa, soo ma wada arkaysaan siduu yahay? Soo ma wada joogtaan? Maanta daba ninkii wax u qabanaya ee codkaygaasi noo daryeelaya ee ururkaasi noo keenay maan alxamdulilah rabbil caalamiin leenahay. Maanta halkaan TV iskaga duubanno oon joogno iskuulkayga dhexdeedii oo bilaa mustaqbala oo wax carruur noo dhiganaysaa jirin, wax cidooda imka markaad arkaysaan markaa gudaafad mu ka dhacaa meeshaas. Waa halkii mustaqbalka tuulaa Cabdisamed, waa goob sanduuq, waa goobtii deegaanka ugu ballaadhnayd. Tuulaan joogno saddex waxaa ku dhigan jiray ilaa 150 arday, midhkama jooga maanta. Laba galaas laba goor baa la geli jiray.
Iskuulkan insha Allah waxaan ka rajaynayaa dowladda iyo ciddii wax ku tari karaysaba iyo caalamkaba inay iskuulkan dib nooga dhisaan oo nooga habgareeyaan oo noo wixii noogu kordhinayaan noo kordhiyaan. Iskuulkan waxyaalo badan buu u baahan yahay, meelnaba kama hagaagsana.
Ubadkayagiina mid bilaa mustaqbal, bilaa waxbarasho ayay ku nool yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa cid kastoo baaqaasi gaadho inay wax nooga qabtaan iskuulka. Ragga haddee mushaarka ugu socday wasaaraddu mushaarka ku siinaysana inaan dee ina macallimiintana laga bedelo, iskuulkiinana loo tayactiro. Goobtani waa goob sanduuq, waa goob mar kasta doorasho ay soo dhowdahay lagu xisaabtamo, waa meel siyaasi kasta ku xisaabtamo. De ina siyaasiyiintu inayna noqon wax qaad dantoodun u socdee, inay danta baahiyaha bulshadooda inay eegaan ayaan rajaynayaa.
Waa laynoo dul maray inaa ardayga fourkaa iyo ka one-kii meel ku wada dhiganayaan. Caqabadaas aniga laftayga hor timidba. Inankaygii fourkaa wuxuu iskuulkii kuma noqonayaba. Dee ma uleedun baan meel la dhigtaa anugu, ma one un baan ku jirayaa, maanan la bedelayn. Waxay noqotay inankii fourka ahaa markaa inuu kii tahli karaana meel kale da u kaxeeyo, kii kale siciisi buu direeba. Awood buu u waayey meel kale ku geeyo. Ninkii awood u lahaa laakiin isagu meel kale magaaladuu la galay. Taa lafteedu caqabad weyn oo iskuulkan ku timid weeyaan. Midka kale, iskuulka dhowr jeer annagoo guddi waalidiinta ood baanu ku samaynay, annagoo ummadda ka soo ururnay kharashaad. Ooddii aanu ku samaynay oo taasoo haddana maanta waad arkaysaa kadimo ka bannaan yihiin. Kadimada xoolaha ka soo geliya, adhigu halkan u harsanaya maalintii.
Dee in ma garanaysaa indho dheeraada wasaaradda waxbarashadu ay aada ugu yeelato degmada Faraweyne, gaar ahaan tuulada Abuuriin, inay indho dheeraada u yeelato. Galaasyo kale waa loo baahan yahay, macallimiin kale waa loo baahan yahay. Macallinka imika 2da kilomitir ka soo lugeynaya ee bilaa gunnaha ah ee tabarucaadka ku shaqaynaya waa 3 sannadood buu halkaa ka soo lugeeyaa iminka, weli wax gunnaana ma hayo. Dadkana kharashaadka yaraa loo ururinayay marmar baa la waayaabo, abaara ka dhacayaano, wax ka dhacayaano, dadka kala biiqaya. Markaa walaalayaal, waxa weeye idinkuna waad mahadsantihiin dee sidaasaad nooga gaadhsiinaysaan wasiirka waxbarashada, agaasimaha, agaasime ku-xigeenka, intoo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay indho dheeraada usoo yeeshaan, si dhaqsaana ay Abuuriin ugu soo jawaabaan.
Ha, waxbarashadii waa wuu joojinayaa, halkaasuu kaga baxaya. Oo dee one iyo two markay meel ku wada dhigtaan, dee waxay noqonaysaa ardaydii qaar baan dibadda u saaraa. Marka aan one-ka u dhigayo, dibaddan two-ga u saaraa si ayna hadhow u dawaqin, ama two uladu markaynay dawaqin ayaan dibadda u yar saaraa. Sidaa awgeed aniguna waxaan ahay macallin bilaa mushaar ah, dee dalka iyo dowladayda iyo dadkayga deegaanka un baan u shaqeeyaa.
Kow, marka ugu horeysa, laba galaasoo la dhisay 2000 iyo maxay waqti aan la weyn, ardayga galaaskii afraad ku jira four ah iyo ardayga uuladee sanadka la keenay ayaa hal qol ku wada dhiganaya. Mashaakil baa halkaa ka jira. Waxaan u baahnay markaa halkaasi in la kordhiyo. Waa kow. Muhiimadda ka ugu sii weynna waxa weeye macallimiinta. Laba macallin baa jooga, labada macallin dee kuma filna. Labadii macallin oon kuma filnayn, haddana mid baa gunaysan, midna ma gunaysna. Mushkilad bay taasi nagu tahay. Markaa waktiga dadka waxyaar oo qaxwo yar baanu nidhi ha la siiyo, tiina waxba way ka soo bixi waayeen. Ummaddii oo dad dee abaaraysan oo dhibaataysan waxba way ka soo bixi waayeen. Macallinkaasi 3 sannadood buu tabaruc Ilaahay hortii ku dhigay.
Dhowr jeer oo wax loo ballan qaadayna weli muu arag.
Iyagoona dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Midnimo.
Iskuullada ugu dhow marka koonfur la yidhaahdo waxa ugu dhow Cadaroosh, galbeedna Lafta Faraweyne ugu dhow, barigana Sheekh Moolda ugu dhow, waqooyina Garyogol iskuul ugama sokeeyo. Waxa weeye qof wal oo deegaanka Farweyne ka soo jeeda, hadduu qof xukuumadda ku jira yahay cusub iyo hadduu yahay dhalinyarada deegaanka ka soo jeeda ee aqoon-yahan kale, ee ganacsatada leh, ee siyaasiyiinta leba, ee maanta ay ugu horeeyeen weliba kuwa han kale ee doonaya maanta inay doorashada soo socotee golaha deegaanka iyo wakiilada u tartamaan deegaanka Cabdisamed iyo magaalada Cabdisamed, way ogtahay halka ku yaalaan. Siday inamadaa deegaanka ee aanu ugu imanay meesha magaalada iyo iskuulkaba ee warbixintiisa bixinayay siday sheegeen, waa goob sanduuq. Sagaalka sanduuq ee Farweyne la keeno sanduuq ka mid a la dhigaa bart goobtan aanu joogno maanta. Shalay bay ahayd markii sanduuqyadu ay yaaleen. Inamada aqoon-yahanka ee maanta boodharka samaysanaya ee deegaanka ka soo jeedeenu deegaanka ka soo wada jeedno.
Maalinkii iskuulkan la furay ardayda dhiganaysay labada gelin baa lagu soo noqon jiray. Meengelinkiiba 300 arday baa dhiganayay. Waxaad arkaysaa halkaasi dee dadka deegaanku siday ugu hamuun qabaan ama ay ugu jeel leeyihiin inay ubadkoogu noqdaan kuwo waxbartay, tacliin leh, jahligana ka baxa. Run ahaantii waxaan oran karaa wasaaradda waxbarashadu aad bay uga gaabisay dhammaan iskuullada Farweyne. Iskuulkani inuu duwaabo in yaru jiraa gudaafad xashiish baad moodaa. Dhammaan samuuradihii iyo daaqadihii iyo albaabadiiba kuma yaalaana, waa ka go-een. Waxa weeyaan maalinka keliya dowladdu timaadaa waxa weeyaan iskuulladaasi maalinka sanaaduuqda codka dhex dhigaso, inta kale ma soo boqoto.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, deegaanada degmada Faraweyne.